Waxaa maanta 8da Juun iskugu yimaaday aqoonyahanada culuumta badda iyo kalluumeysiga ee ka soo baxay dugsiga sare ee kalluumeysiga iyo kulliyadda macallimiinta farsamada oo xusay maalinta badda caalamka. 8da Juun ee sanad walba waxaa laga xusaa caalamka, taasi oo ku beegan maalinta caalamiga ah ee badda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Kabtan Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo ah madaxa daadiyaha maraakiibta soo galo dekedda Muqdisho.
Anigoo ah Kabtan Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, ah isla markaasna ah chief pilotka dekedda Muqdisho, waxaa sharaf noo ah inaan maanta isugu nimid dekedda Muqdisho kabtanadii Soomaaliyeed oo isugu jiro rag iyo dumar oo ah bahda badda Soomaaliyeed, taasoo munaasabadda isugu nimidna ay tahay maalinta badda adduunka, International Ocean Day.
La taliyaha wasiirka kalluumeysiga xagga maraakiibta kalluunka ee badweynta, Maxamuud Xuseen Kabtan Mooge, iyo Injineer Siidow Sheekh Cali ayaa sheegay in ay tahay maalin ku weyn caalamka.
Waxaan aada u weyneyneynaa baddan oo ujeeda in dariskeenna ay tahay oo leh kheyraad kala duwan, haddii aan lahayd kheyraadka kuweeda nool iyo kuwaan nooleenba. Sidoo kale waxaan ammaanayaa wasaaradaha kala duwan, wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah, oo xil iska saaray in dib loo soo nooleeyo wax allaale wixii heshiisye ahaa, wixii shuruuca oo jiray, isla markaasna laga faa'iideysto kheyraadka laguna ilaaliyo kheyraadka.
Waxaa kaloo ogtihiin adduunku hadda daabulaada xamuulka wuxuu u batay dhanka badda. Waxaa la sheegaa marka la fiiriyo statistics ahaan 80% in ka badan badeecadaha adduunka inay maraan badda. Sidaa daraaddeed annagu waxaan nahay dhulbadeed ama dad badeed ama wadan bad leh.
Kabtan Culumo Cabdulaahi Hilowle iyo Bashiir Gurxan Cali ayaa maanta farxadda la qaybsaday caalamka maadaama aan ka mid nahay caalamka.
Anigu magacayga waxaa la yiraahdaa Kabtan Culumo Cabdulaahi Hilowle. Waxaan ahay kabtanadii ugu horeeyey ee haweenka oo ka baxa Maritima, Iskoola Maritima, ha ahaato dugsiga sare ama ha ahaato jaamacadda Politecnico. Isla markii waxaan ka shaqeeyey oon la shaqeeyey assistant professor kala ahaa rectorka jaamacadda haysto. Howlo badanaan soo qabanay. Ardaydii aan shalay ka soo saarnay maaragtay howlahaas ayaa maanta garbahayna ku shaqeynayo. Maanta waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay oo farxadeyda ay tahay in aan kasoo qeyb galo xusida la xusaayo International Ocean Day.
Maalinta badweynta adduunka waxay dhacdaa 8da bisha Juun sanad waliba, iyada oo loo dabaaldegayo badweynta, noolaha badda iyo dhammaan howlaha badda. Maalinta badaha adduunka ayaa markii ugu horreeyey lagu dhawaaqay 1992dii madasha caalamiga ee Rio de Janeiro.